Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado. Haddii Ilaahay yidhaa, shir degdegaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu annagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taa ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeenna aan tashanna loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalawaatu wasalaamu cala alambiyaai walmursaliin ajmaciin. Halkan waxaan u wada fadhinaa inaan baaq u dirno dadkayagii oonu nidhaaho waxaanu marnay maalimo qadhaadh, weli haatanna aynu ku jirno maalmihii qadhaadha, in kalena aynoo hadhay. Dhammaan intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay u dhinteen sabab bay ahaayeen, sabab la'aan ma ahayn. Sababtoodiina dee lagama hadhayo oo dee meel baa la marini doonaa. Waxa weeye waxay mas-uuliyadda naga saaran tahay kii dhintay, kan dhaawacee hadda sariirta dul yaalla, ka nool ee hadda socda iyo dhulka mataqaanaayee mas-uuliyaddiisa ay dadkaasi u dhimanayeen. Haddaba si aan intaasi isku wada waafajinno, walaalahayo, maanta oo kale waxay u baahan tahay waa maalintii laismaqlayay, la kala dambaynayay, waa maalintay dadku qacmaha ay isqabsanayeen. Sidaa daraaddeed cid kasta oo baaqaygani soo gaadhayo, waxaanu walaalahayo idin leenahay, war maanta oo kale waa maalintii laismaqlayay, ha laysmaqlo. Haddaad rabtaan in hadafkeennaasi aynu ka mida dhalinno, waxa laga maarmaan noqonaysa inaynu ismaqalno. Ismaqal bay ka bilaabmaysa. Arrinta labaadi waxa weeyi, dee talaanu u fadhinaa in horena way noo sii taalayna, waa noo baaqi, weli waa noo qabyo. Waxaan idinka codsan lahaa idinkuna inaan dhibaato kale aan noo soo kordhin intaan intaasi la tacaalayno.
Waa codsi weeyaan dee ay naga codsanayaan dadkii idiin taliya, madax dhaqameedkiinii weeyaan. Waa dadkii dee markii hore baa ku kalsoonayd ee waa socoteen weeyaan. Dhibaatooyinka inagu soo wajahan iyo intayna dhaaftay ee xalkeeda aynu raadinaynaba inaynu qacmaha isku qabsanno, aynu isku maqalno ayaan walaalahayow aynu si naxariis leh oo dareen leh aanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wakti raggaa lagu kala hufo, wakti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, inaa wakti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalahan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qorya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan? Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiisu siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay. Way soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen, waa ninkan yaana nagu dilna, kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibtan kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo. Wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarkan leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada, waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuus ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay. Qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana, war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, si raggiinna meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin, si laydiin diiwaangeliyo, si laydiin waxaad cuntaan laydinku keeno. Idinkana waxaan idinka codsan inaad wakti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa, inamadeenna halkaa ku dhintay aas qaran bay mudan yihiin iyaguna. Si aynu aas qaran iyo maamuus ugu samayno, iyagana maad aragtay aynu wakti siino. Salaadiinta dhaqanka, hudheelada ha la furo, waddooyinka ha la furo, cusbitaalladu ha isku socdaan, bakhaaradii ha shaqeeyaan fura oo sariibadii ha shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.